Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha Februarina waa 24, sanadda 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine oo dad fara badan ay ku dhinteen, iyo ciidamada dalka Ukraine oo lasoo tabinayay inay ka dhinteen ilaa 40 askari, halka Ruushkuna dhankiisa ay ka dhinteen askar fara badan. Diyaarado badanna lagu soo riday meelo ka mid ah dalka Ukraine, waxaana gubanaya magaalooyin fara badan oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ukraine waxay sheegeen in yar iyo weyn dadka ku nool dad dalkaasi Ukraine loo baahan yahay inay ciidamada ku biiraan, islamarkaana dalka difaac xoogan loo wada galo. Caasimadaha ugu waaweyn dalkaasi Ukraine ayaa xidhan oo hawanaya, waxaana dadku ay xilligan isugu soo baxeen meelaha laga qorayo ciidamada ku biiraya dagaalka Ruushku uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaana dalka guud ahaanba laga codsaday dadka ku nool, shacab iyo weliba ciidanba, inay u istaagaan difaaca dalka la dulmiyey ee Ukraine. Qodobadaas ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu eebaydmo barnaamijkeenna, waxaana barnaamijka igu heliya saaxiibkay Maxamed Wacane oo alaaba ka faallooda xaaladaha dunida kusoo kordha. Wacane, soo dhowow. Waxaad sida ula socotay saacadihii lasoo dhaafay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine, waxaana lasoo tabinayaa xaalado daran iyo dhimashooyin aad u fara badan in xilliganba durbaba ay ka bilaabatay dalkaasi Ukraine. Bal noo faahfaahay xaaladda halkaasi ka taagan.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiinow. Saaka aroornimadkii markii innaga Bariga Africa hadda waagu inoo beriyey ayaa lagu waabariistay Ruushka oo ku duulay dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto meelo holcayo iyo diyaarado laga soo riday dalka Ruushka. Marka Cabdixakiinow, hadda waxaa lasoo sheegayaa dhimasho aada u tiro badan oo labada dhinacba ah, halka Ukraine ay qirteen in ay ka dhimatay in ka badan 40 askari, Ruushka dhankoodana ay sheegteen in ay ka dhimatay in ka badan 40 ama 50 ilaa intay dadku ay hadda sida saxaafaddu ay tabinayso. Waxaana dhanka Ruushka hadda khasaarada dhabta ee soo gaadhay ay qirteen in laga soo riday shan diyaaradood. Dhinaca kaleete ee Ukraine waxaa iyagana khasaarada soo gaadhay ay ka mid tahay in ay gubanayso caasimadii wadanka oo la sheegayo in lala dhacay gantaalo dhinaca cirka iyo sidoo kale kuwa ridada dheer. Dhammaanna hadda wadamo badan ayaa ka falceliyey arrintani. Midowga Yurub haweeneyda madaxweynaha u ah waxay sheegtay in cunaqabatayn dhinac kasta la saari doono Ruushka. Cunaqabatayntaasi waxaan ka ahayn oo wadamadu hadda ay ku hanjabayaan ma jirto, marka laga reebo dhanka Maraykanka oo uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu taleefon kula xidhiidhay dhigiisa Ukraine, halkaasina ay isla afkarteen in tallaabo military ay qaadi doonaan saacadaha soo socda wadamada xulufada la dalka Maraykanka. Waxaana la rajeynayaa in wadamadii garabka taagnaa dalka Ukraine ee u durbaantumayey in ay saacadaha soo socdo tillaabo uun qaadi doonaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka.
Balse Wacane, madaxweynaha dalka Ruushka oo hadlayay ayaa wuxuu sheegay in cid kasta oo dagaalka kula soo biirta dalkaasi Ukraine, islamarkaana ka hor timaada duulaanka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, ay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo weliba in Ruushku uu tallaabo ka qaadi doono. Hanjabaadda Ruushka maxay u dhibin doontaa in la taageero dalkaasi Ukraine?
Hanjabaadaasi horta waxay noqon doontaa mid oo aan micno ku fadhinin. Waxaan ognahay inuu jiro qaanuun adduunka dhan u degsan iyo sidoo kaleeto golaha amniga ee adduunka yani ay dejisteen, taasi oo ah inaan wadan madax bannaan aan lagu duuli karin. Hadda dalka Ukraine waxaad ogeyd toddobaadadii ugu dambeysayba in Ruushka uu ka waday daandaansi xoogan, kaasi oo uu aqoonsaday laba gobol oo dalka Ukraine ka mid ah, uu aqoonsaday inay yihiin dowlad madax bannaan ama ay iskood ay u taagan yihiin oo halkaasi madax bannaanidooda ay helayaan. Waxaan ogeyn in Ruushku uu ciidamo ku daabulaya labadaasi gobol oo uu hubeynayey, kuwaasi oo yacni markii dambe kasoo horjeedsaday dowladda Ukraine oo dagaal ay isku qaadeen. Marka arrintani hadda Ruushku uu ku andacoonayo waxaad moodaa inaysan meel weyn gaadhsanayn. Hadda dalka Turkiga ayaa ka mid ah wadamada ka falceliyey dhigooda Ruushka Vladimir Putin la hadlay ee taleefonka ku wacay arrintaasi inuu ka noqdo wadamada kula hadlay wadankaasa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo asagana uga digay in Vladimir Putin arrintani uu sameynayo uu ka laabto. Isku soo duuduub, arrinta dalka Ukraine iyo Ruushka meel xun ayay gaadhay, dagaalkuna wuu socdaa, diyaarado badan ayaa lasoo riday, Ruushkuna ciidamo aad u tiro badan oo kuwa gaashaaman iyo kuwa cirka intuba dagaalka way ka qayb qaadanayaan, waana lagu sii daabulayaa. Mana jirto hadda hal wadan.
Oo ka mid a wadamada adduunka oo dagaalka kusoo biiray ma jirto, marka laga reebo sheegashada iyo sidoo kale ficilka ay samayn doonaan oo ay kusoo celcelinayaan, waxaan ka ahayn ma jirto, Cabdixakiinow.
Dalka Ukraine madaxdiisu maxay ka dhaheen xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay iyo shacabka iyo weliba dagaalkan hadda lagu soo qaaday, meesha ay wax marayaan iyo warbixin ma siiyeen dadkooda?
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine oo hadlay ayaa sheegay in wadanku uu ku jiro xaalad aad u khatarsan, wuxuuna ka codsaday wadamada ay xulafada yihiin in ay arrintani soo farageliyaan. Waxaana la maqlayay calamka caasimadda oo shidan, yacni calamka oo digniinta dadka u digayo oo la shiday, meel walba laga shiday wadanka Ukraine. Sidoo kaleeto ciidamada Ukraine heegan ayaa la geliyey, madaxduna waxay ku amraysaa ama dadka ay ku khasbaysaa in ay ciidanka kusoo biiraan sifa loo difaaco wadanka Ukraine. Ma aha markii ugu horreysay oo Ruushku uu kusoo qaado weerar noocani oo kaleeta. Mar hore ayay ahayd markii uu weerarka kusoo qaaday ee gobol ka mida uu ciidamadiisa uu kusoo daabulay, markii dambena xal ayaa laga gaadhay. Laakiin tani waxaad moodaa in ay horseed u tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Wadamada Yurub waxay ku baaqayaan in nabadda iyo xasiloonida wadamada Yurub la ilaaliyo, Ruushkuna arrintani uu ka laabto. Mana jirto ilaa xilligani Ruushka arrintaasi wax uu ka bixiyey oo marmarsi ah.
Waan ogeyn, Wacanow, in dalka Ruushka duulaankaasi uu ku qaadaya dalkaasi Ukraine in fara badan laga qayliyey, islamarkaana warbixino badan dunidu ka soo saartay, Qaramada Midoobay ka hadashay, Maraykanka ka hadlay, Yurubtu ka hadashay, cid walba ay isku dayday in Ruushku ay baajiso duulaankaasi uu ku wado dalkaasi Ukraine, balse Ruushku uu ka baaqsan waayey, waxaana uu gudaha usoo galay dalkaasi Ukraine, duulaankiina uu ka dhabeeyey. Maxaa Ruushka riixaya oo xilligan uu u damacsanyay in dalkaasi Ukraine guud ahaanba uu dhulka la simo?
Cabdixakiin, ood saad ogtahay baa Ruushku Ukraine dal ahaan oomaba aqoonsano. Ficilada uu sameynaya markii loo fiirsado wax dala uu u aqoonsan yahay ma aha. Taasi ayaana hadda keenaysa in Ruushku uu rabo yani dhulballaarsi iyo sidoo kaleeto in aqoonsigan wadanka Ukraine iyo Sovietigiisa uu farageliyo, halkaasina uu ciidamo markasta ugu faano power, uuna ciidamo ku daabulo. Adduunkuna arrintani indhaha ayuu ka daawanaya. Waxaadna moodaa in Ruushku waxyaabihii uu ku faani jiray iyo hubkii uu ku faani jiray in maanta uu kusoo yacni dhoolatus uu ku sameynayo wadanka Ukraine, oo markii labada awoodood la isku eego ay aad u kala fog tahay. Marka taasi ayaana keenaysa in Ruushka maanta dhibaatada uu ka geysanayo wadanka Ukraine ay maanta soo foolyeelto.
Waan gartay, aad baad umahadsantay, Wacane. Qodobka ugu dambeeya haddii aan eegno, dadka Ukraine ilaa iyo hadda dad fara badan oo waxaa jira ku xaniban oo xitaa ay ku jiraan dad Soomaali ah oo halkaasi ku sugan. Maxaa xaaladooda laga warhayaa?
Dad aad u tiro badan oo ama Ukraine u dhashay ama dad foreign ayaa ku xayiran gudaha dalka Ukraine. Wadamada reer galbeedka sida Mareykanka iyo Ingiriiska ama wadanka UK waxay wadamadooda dadkooda uga digayeen ku sugan wadanka Ukraine in ay iskaga soo baxaan. Digniinihiina hadda waxaad moodaa in ay fara ka baxday oo meeshii uu hadda dagaal ka socdo. Dad badan oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanib kaleba ah ayaa weli ku xayiran gudaha dalka Ukraine oo hadda duqeyntu si toosa ay uga socoto. Waxaana dadkaasi Ilaahay uga baryaynaa in uu ka badbaadiyo dagaalka iyo sidoo kaleeto dhibaatada halkaasi ka socoto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Wacane oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine oo meel xun maraya. Taniyo intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.